U sheegay, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, magaaladan Göteborg baan deganahay. Kolley siyaasiyiinta magaalada degan baan ka mid ahay. Waxaa aad aan uga xumaaday waxyaalo badan oo magaalada ama waddanka guud ahaan ka dhaca oo ay ka mid yihiin caruurtan faraha u galay dad kaleeto ama la iska qaadanayo, sababaha la isaga qaadanayo, dilalka qorshaysan ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagu target gareeyey ama la rababa maaragtay in nalagu ciribtiro. Inta aynan muxuu ahaa, fikrado fara badan baa maskaxdeyda ka buuxsamay runtii oo ku saabsan arrinkaas. Marka kuwa aan haysto kolley waa shaaciyo meediyadaas iyo waxaasaan ku shaaciyey. Maanta madashan waxaan u qabtay oo aan su-aal ka weydiiyey walaalahayga kaleeto inay noo fududeeyaan in aanu Soomaali badan isugu nimaadno halkan kana wada hadalno waxyaalaha hadda anigu aan soo sheegay. Magaaladan ama magaalada mahay, waddankan Sweden caruur fara badan baa aad horta loogu qaatay. Anigu hadda intaan ogahay 70 kor bay u dhaafeen. Magaaladan Trollhättan keliya ayaa waxaa laga qaatay 11 caruura. Reerna waxaa laga qaatay labo, kuwa waxaa laga qaatay afar, kuwana waxaa laga qaatay shan iyo ahayd waxsaas, adigu 11 wey dhammaantood. Waan u tegey, waan la sheekaystay, waan la hadlay, waan la qiirooday, kulmo fara badan oo ay lahaayeen baan ugu tegey. De qofku markuu keligiis yahay waxba ma qaban karo. Anigu urur ma lihi, xisbi kama socdo, yani qof shacab ah oo dareenkaygu siin waayey keliya inaan aamuso. Marka haddaanan dadkii Soomaaliyeed aanan ka helin garab istaag, yani far keliya fool ma dhaqdo, qof keligii wax ma qaban karo. Sidaas darteed baan waxaan isugu wacay idinka doodihii hore iyo shirarkii horena inaan wax ka bedelno. Waad xasuusataa shirarkii hore saf dheer baa halkan niman caaqiliin ah iyo odayaal baa lasoo fariisin jiray halkan oo khudbado intay akhriyaan oo loo sacbiyo oo hadhowna lagu kala tago. Haddeertan waxaan rabnaa doodaas sidaas loo qaban jiray bal si ka duwan inaan u qabano. Qofka bini aadanka ah marka aad socoto, hadduu derbi kaa hor yimaado, dee derbiga kaba soo qaadba meeshan inay derbi tahay, dee saa ugu socon maayo ilaa ay dee macquul maaha. Waa inaad ka weecataa derbiga oo aad meel kaleeto aad mari karta aad heshaa. So sidaas darteed baan hadda waxaan u ogaaday macnaha doodihii hore iyo khudbooyinkii hore inaan wax ku qaadan weyne, hadday noqoto mid diimeed, hadday noqoto mid dhaqameed, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday waxay doonto ha ahaatee, bal wacyigii hore bal inaan wax ka bedelo. Nin wax badan og baan ahay. Waxa aan ogahay haddaan idiin sheego, kolley Facebookyadaas baa laga maqlo, micno badan keeni mayso. Laakiin muhiimku waxa uu yahay in aad horta aan isla ogaano war dhibkan aan sheegayno oo wuuna haystaa aan leenahay, oo aniguba aan ka kowahay dadka wuuna haystaa dhahaya. Horta waxaan wax jira miya? Maanaa samaystay oo sheebka kala soo baxay, mise waa wax jira oo dhabtii nahaya? Yani sida anigu aan u damqayo ma u damqaysaa oo ma uga gubanaysaa? Yani macquul ma aha caruur lagala soo cararay xabad iyo rasaas iyo qax iyo wareer lagala soo cararay, markay waddankii yimaadaan inay ama iyagu xabad qaataan ama iyagii xabad lagu dilo. Waa wareer, rafaad baa lala soo maray. Qaarkood magafe iyo meel daran bay soo mareen. Intaasoo kumanaan dollar baa lagu soo bixiyey in ay nolol wanaagsan helaan oo ay ka soo baxaan israadsiga colaadeed, mid qabiil hadduu noqdo, mid gaajo hadday noqoto, gaajo maxaan ka hadlayaa, macnaha gaajo cilmi hadday noqoto. Marka qof kasta oo wiil kasta oo Soomaaliyeed oo halkan usoo tahriiba ama waddanka yimaada waxa uu ku leeyahay meel waxbarasho leh baan rabaa. Laakiin markay halkan yimaadaan sida taayirkii bay banjaraan. Maxaa noo keenay? Marka Ku fogaan maayo taas. Waxyaalo fara badan oo sabab ah baa jira. Dad baa waxay yidhahdaan ilmaheena waa laga caqli badiyey, waa la duufsaday, waa kanaa. Anigu arrintaasi ti raalli kama ihi. Marka ilmaheenna haddii laga caqli badiyo, micnaheedu waxaa weeye ilmaheenna waa nacasiin. Saas baad u ogolaateen? May, macquul maaha. Ilmaheenna lagama caqli badin karo. Ilmaheenna waa inay la mid noqdaan caqliga carruurta kaleeto. Micnaha ilmaha yagu waxa ay gurigooda u joogi la'yihiin oo ay dibadda ugu cararayaan oo ay u raadinayaan in ay wax ka duwan guriga ay helaan maxay tahay? Carruurteennu marka dhibaatada haysata, anigu u malayn maayo inuu mujtamaca aan la degannahay ay noo keeneen, u malayn maayo in ay muxuu ahaa iskuulka uu noo keenay, u malayn maayo inay meel kale noo keeneen. Maanta waxaan ku casumay meeshan inuu noo yimaado Imaam Cabdirasaaq Nuur. Sida caadada ahayd wadaadada iyo dadka kaleeta halkan baa lasoo fariisin jiray. Maanta waxaan idhi halkaa ii fadhiiso, kheyr Allah ku siiyo. Uu iga ogolaaday, uu noo yimid, isaga iyo inankiisa baa la socda. Macallin baanu ahaa, halkaasuu fadhiyaa isaguna, ardaydii uu ka mid yahay. Maasha Allah, waa aabe aan tusaale usoo qaadan karo caruurtiisa siduu ugula socdo. Garanaysaa, full time buu shaqeeyaa, waqti fiican buu shaqeeyaa. Isaga iyo kheyr Allah siiyo xaaskiisuna si wanaagsan bay u wada shaqeeyaan, carruur wanaagsan bayna way soo bixiyaan. Marka waan garanayaa, weliba hoos baan usii garanayaa maadaama macallin aan ahay, iskuulkan aan ka shaqeynayo, waan garanayaa xaaladaha ardaydu ay ku socdaan. Anigoona dee dad kale farax ku taagaynin, haddana waan faaninaya. Baaraka Allah. Dhibaatooyinka guryaha naga haysta waa inaan dib ugu noqonaa. Maxaa keenay guryaha yagu in ay ka duwanaadaan guryaha kaleeto? Macnaha waxaa dee dhaqana, haddii dhaqan la dhahana, maanta waxaan jeclaha horta si wanaagsan inaan wada hadalno oo kal iyo laab ah. Marka haddaan wax qarqarino, hagaag ma imaanayo. Ma garanaysaa? Gurigeenna, guryahayaga, yani waxa ka qaldani maxay yihiin? Maxay guryaha Swedishka ah oo kaleeto u noqon waaye? Qasab maaha dee qansiir inaan karsano ama qamri cabno, laakiin si wanaagsan baan ilmahayaga u korsan karnaa sida dadka kale bay u korsadaan. In waqti wax la cuno, in waqti wax la barto, in telefoonka waqti la helo, in internetka waqti la yahay, in ciyaartu waqti leedahay, in sheekadu xataa waqti leedahay. Yani dhaqamadaas maxaa inoo diiday ilmuhu inay ku barbaaraan? Yani ilmuhu in maya la yiraahdo. Waalidiinta qaarkood aan la hadlay, weliba kuwa carruurta laga qaaday, waxay ii sheegeen in ay qaarkood leeyihiin haddii aan ilmahan aan yac dhaho, macnaha aan celceliyo, in la iga qaadayo. Maaha saas, waa bilcagsi. Weliba marka aadan celinin baan ilmaha lagaa qaadaya. Markaas cunug yar oo ilaa iyo 10 sano, 11 sano sidii duurjoogtii guriga isaga soo koray oo wax kasta waayahay, waayahay, waayahay la yiri, 10 jir markuu noqdo ama 12 jir markuu noqdo, ma celin kartid, ma dhihi kartid haddaan ku abaabinaya. Micnaha waa geedka markuu baxo, Soomaalida waxay dhihi jirtay geedka markuu weynaado, micnaha oo qallooc ku weynaado, ma toosin kartid. Hadduu jabo, haddaad toosisid wuu jabaya. Waa feertan oo kale, feertan haddaad isku dayda inaad toosisid way jabaysaa iyadoo lafteeda. Marka waxyaalo fara badan baa jira aan ogahay, inaan ku dheeraado ma rabo insha Allah. Waxaan idin daynayaa inaad idinku laftiina maskaxdiina dooda maanta waxaa weeye qof walba waxaan rabaa oo madashan jooga inuu ka qayb qaato. Annagoonan dad kalena wax ku tilmaameynin, waxaan jeclaan lahaa hadday jiraan dad idinka idin ka mid ah oo raba ama jecel inay nala qaybsadaan, hadday dhibaato la soo gudboonaatay, hadday noqoto mid ceyrta kala soo gudboonaatay, hadday noqoto mid kala soo gudboonaatay mujtamaca kaleeto, in uu nala qaybsado. Waxaanse jeclaan lahaa inaynu isku afgaranno wax walbo madashaas aanu ku hadalno inay annagu dhexdeena nagu koobnaato oonan qofna lagu cayin. Marka waalidiin hore waxaa jirtay dhahaya waxaan markaan sheegto anigii bayba igu caynayaanba. Ma aha. Ilmaha marka ay xumaadaan, Soomaaliya way jiri jirtay, dad baa waxaa la dhihi jiray waa dayro hebel, waa la deeriyey, markay reerkiibuu maqli waaye. Ma garanaysaa? Wax cusub ma aha, micnaha weligeed bay jiri jirtay. Marka waalidku ma aha in uu dareemo inuu dembi galay haddii cunugu xumaaday, laakiin waxaa dembi ah oo waalidku uu galayaa markii isagoo og ilmihii inay yani dariiq xun ka qaadeen, isagana uu qarqariyo carruurtii, yani meeshii uu caawinaadda ka heli lahaana uu maya yiraahdo, ilmihiina ay duurka galayaan.
Markaas dee waalidku waa qaldan yahay, dee waana farta ku tilmaamnaa, maganaysaa? So marka waan ku dheeraada malaynayaa. Waxaan rabay in aan Sheekh Imaam Cabdirasaaq Nuur, Baaba Nuur baan ugu wici jirnay iskuulka markaan joognay, Baaba Nuur, in uu bal halkan yimaado. Wuxuu degan yahay oo uu imaamka masaajidka Biskopska oo dhan weeye. Waa meesha wiilka daraad lagu dilay. Masaajidka wiilka soo baxay meel aan masaajidka aada uga fogeyn baa lagu dilay. Muddo sanad ka hor ahna wiil kaleeto isla meesha 100 mitir u jirto iskuulka meesha ku yaalla, waxaan isku baran aniga soo wada shaqeyn fara badan baa naga dhexaysa iskuulka iyo masaajidka. So mar meeshaan isku baranay Baaba Nuur. Wiilka lagu dilay hallka meesha oo kubadda lagu ciyaaro iskuulka uu leeyahay, Idrott hallka baa isna lagu dilay. Dhacdooyin fara badanna marka uu waxbuu ka ogyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdirasaaq inaan kusoo dhaweeyo microfoonka, aada noo dulmartid, noo guudmartid sida waxa aada og tahay iyo sida aada wax u og tahay. Sidoo kaleeto waxaan ogahay oo kaleeto in iskuullada malcamadaha laga barto Qur-aanka iyagu laftoodu inay fara ku taagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa wiil waxaa jira Kanadu degan yahay meel la yidhaahdo Calgary. Calgary oo Canada ah waxay u dhexaysaa Toronto iyo Vancouver, bartamahooday ku taallaa. Waxay la siman tahay Minneapolis markaa u timaadid dhanka kaleeto oo hoos usoo dhaadhacdid xuduudka Maraykanka, meeshaas bay ku taallaa. Wiilkaas Soomaaliga ah waa xaafidul Qur'aan. Ayadda marka aad bilowdo meel kastuu kaala qabsanaya. Haddana wiilkaasiiti wuxuu ku jiraa nimanka ugu madaxda ah ee drug dealerska la yiraahdo, ugu madaxda ah uu ku jiraa. Yani waxaanan nala barin waxaa weeye, yani Ilaahay ka baq baa lagu leeyahay, laakiin ilmuhu de waa in uu gartaa waxa uu ka baqayo. Ilmuhu waa inuu gartaa vision baqdinta iyo Ilaahayba. Yani Ilaahay wax la taaban kara maaha. Ilmaha waddankan ku korayna wax kasta oo la baro waa wax la taaban karo. So marka ilmihii sidee looga dhaadhicin karaa marka waxaan aad u sheegaysid, yani aad ka dhaadhicinaysid Ilaahay iyo malaa'igaha iyo waxa, yani waa spiritual, waa wax qalbiga iyo niyadda ka soo baxa. So sidee marka qalbiga iyo niyadda iyo aada ugu abuuri kartaa? So marka Sheekh Cabdirasaaq, soo dhawow, baaraka Allah fiik, khayr Allah ku siiyo.